Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantay muuqaalkeeni muuqaaladii hore waa uu ka duwan yahay. Dabcan in badan ayaan kalaba shakiyey inaan soo daayo, haddana waxaan isleeyahay waa muhiim in khatarta aan idinkaga digo. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa kutub lagu magacaabo Shamsul Macaarif Alkubra. Kutubkan waa mid ka mid a kutubada ugu waaweyn ee sixirka, waxaana la sheegaa inuu yahay kutubka ugu weyn ee sixir laga qoro taariikhda. Waana kitaab uu shaqsi weliba akhrisan karo misna uu ka baran karo sixirka. Muhiim ma ahan in uu horay sixiraalo usoo ahaa shaqsigaasi ama uusan weligiiba sixir gacmaha la gelin. Dadka qaar oo akhriyey ayaa waxay sheegeen in marka ay bilaabeen akhrintiisa ay arkeen shaqsiyaad leh muuqaalo laga cabsado, weliba ay dhibaatooyin waaweyn u geysteen naftooda. Inta aan ku guda jirno muuqaalkan, waxaan diiradda saaraynaa taariikhda qoraaga buugga iyo weliba sheekooyin laga soo wariyey dadka akhristay. Waxaan caddaynayaa inaan kaga digayo qof weliba in si tijaabo ah ama dheeldheel ah uu u aqriyo buuggan, sababtoo ah ma ahan keliya inaad naftaada u geysan doonto dhibaatooyin, balse waxay kaloo culimmada isu raaceen in qofka aqriyaa misna wax ka bartaa buuggan uu gaaloobayo. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalqadeena maanta. Kutubka Shamsul Macaarif Alkubra, ama markii hore loo yaqiinay Shamsul Macaarif walitawaa'if Alcawaarif, waa kutub daraasaynaya sixirka, waana mid ka mid a kutubada sixirka ee ugu waaweyn dunida. Kutubkan wuxuu sannadihii dambe zaa'id ugu faafay waddamada Carabta, ilaa heer maantay daabacaadda kutubkan aad ka iibsan karto suuqa online-ka ee Amazon. Wuxuuna ka kooban yahay xarafyo iyo lambaro. Sidoo kale waxaa ku jira aayado Qur'aan oo lasoo jarjaray, qaar ka mida magacyada Alle iyo magacyada malaa'igta, kama marna magacyada ambiyada iyo rususha, iyo magacyada jinka. Kutubkan waxaa la qoray 622dii hijriga oo ku beegan 1225tii milaadiga. Buugga asalka ahna waa buug adag, waxaana la sheegaa in uu dhab ahaantii u suuragelinayo kuwa akhrinaya in ay fahmaan astaamaha ay ku xakameyn karaan jinka in ay fuliyaan falal sixir oo aad u khatar ah. Laakiin nuqulada hadda laga heli karo kutubkan waxyaabo badan oo aad u saameyn badnaa ayaa laga tiray, kuwo kalena waa lagu soo kordhiyey. Qorista kutubkan waxaa loo nisbeeyaa Axmed bin Cali Albuni oo ahaa caalim dalkaasi Jazaa'ir ka soo jeeda, balse ku noolaa dalkaasi Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Culimo badan ayaa isku raacday in ninkan uu yahay gaal, ayagoo u daliishanaya kutubkan uu qoray, balse waxaa jira dad kale oo kasoo horjeeda arrinkan oo leh waa lagu been abuuranayaa caalimka, una haysto inuu yahay weli ka mida awliyaasha Alleh. Waxaana lagu sifeeyaa in uu ahaa qof dadka aan dhexgelin, ma lahan wax caruur ah ama saaxiibo ah, xitaa ma uusan lahayn arday wax ka barta. Si kastaba ha ahaatee, Albuni wuxuu ahaa caalim wax badan diinta Islaamka daraaseeyey, wuxuuna qoray buugaag aad u tiro badan oo badankoodii ahaa buugaag guuleysta. Markaan eegno buugga Shamsul Macaarif, waxaa la sheegaa in cilmiga sixirka ee buuggan ku jira aan marnaba laga helin buugaagtii hore ee laga qoray sixirka. Dad badanse ayaa aaminsan in uunan qof bini aadam ah qorin buuggan, misna uu yahay buug ay qoreen jinka. Bilowga buugga waxaa lagu caddeynayaa in buuggan loo qoray sida dadka muslimiinta ah ay u bartaan qaabka ay u adeegsan lahaayeen jinka iyo shayaadiinta iyo wixii la midka ahba si ay u gaaraan hadafka ay leeyihiin. Laakiin gudihiisa waxaa ku jira dhibaatooyin fara badan oo kasoo gaara qofka akhrista. Wuxuu barayaa sida loo sameeyo sixirka madow oo xaaraan ka ah diinteena. Wuxuu kaloo barayaa magacyada jinka iyo sida uu ugu yeeri lahaa misna uu ugu amri lahaa in ay u adeegaan. Buuggan wuxuu kaloo ka kooban yahay waxyaabo badan oo aan la fahmi karin, sida sawiro iyo lambaro oo ay muhiimaduna tahay in lagu dhibaateeyo shakhsiyaad. Daabacadda asalka ee buuggan inta badan dadku waxay aaminsan yihiin in lala aasay Albuni kadib markii uu dhintay. Dad kalena waxay dhahaan waa la gubay, kuwo kalena waxay aaminsan yihiin in uu weli yaalo dunida misna la qarinayo. Almuhim, lama haayo buugga asalka ah ee Shamsul Macaarif. Bal haddeertaan aan eegno qaar ka mid a qisooyinka ay noo soo wariyeen dad akhriyey buuggan misna sheegay in ay la kulmeen waxyaabo badan oo argagax geliyey naftooda. Qofkan wuxuu leeyahay: rabitaankayga ku aadan buuggan wuxuu bilowday kadib markii aan maqlay asxaabteyda oo ka wada sheekaysanaya in uu jiro buug lagu magacaabo Shamsul Macaarif oo kuu keeni kara jinka, misna aad u adeegsan karto wax weliba oo aad rabto. Isla markaaba waxaan go'aansaday inaan akhriyo buuggan oo aan daabacaaddiisii helo. Kadib waxaan helay daabacaaddii buuggan, wuxuuna leeyahay: waxaan ku noolahay dhul iska baadiye ah oo ku yaala dalkaasi Yemen. Meesha aan deganahayna aad ayuu ugu badan yahay buuggan. Dabcan ma ahan wax aan la yaabno, sababtoo ah Yemen waxaa lagu tiriyaa wadamada Carabta ugu badan ee sixirka laga isticmaalo. Wuxuu leeyahay kadib markii aan helay buuggii.
Waan baxay oo waxaan aaday qol aan horay u seexan jiray. Kadib wixii nal ah ayaan iska dimiyey. Waxaan bilaabay inaan cod dheer ku aqriyo mowduucyada khatarta badan ee buuggan uu xusayo. Waxaana la yaabay in buuggan uu ka hadlayo arrimo ku saabsan sixir anfacayo dadka iyo kuwo kale oo aad u khatar ah misna dhibaato weyn ku sababaya dadka. Waxaad awoodeysaa in aad taabasho ku daaweyso dadka xanuunsan iyo inaad ku amarto jinka in ay wax kuu qabtaan. Laakiin in aad samayso arrimaha sixirka ee buuggan ku jira waxay ahaayeen mid aad u adag. Wuxuu u baahnaa ku celcelin badan iyo inaad sabarto. Haba ugu muhiimsanaatee inaad rabitaan dhab ah u muujiso iyo aad adeeg, sababtoo ah qofka daciifka ah ma sii wadi karo akhrinta buuggan. Waxaan sii waday akhrinta buuggan oo waan ku adkaystay, misna waxaan bilaabay inaan sameeyo falalka meeshan ku tilmaaman. Wuxuuna leeyahay waxa ugu horeeyey ee aan tijaabiya wuxuu ahaa daboolka qarsoomidda. Waxaa loola jeedaa in uu qofka gashanayo koofid, deedna uu qarsoomayo asagoo dhan. Wuxuu leeyahay waxaan buugga ka bartay sida loo sameeyo koofidaasi iyadoo laga sameynayo haragga ama maqaarka rakaha. Waxaan raacay tilmaamaha saxda ah ee buugga ii sheegayo. Waxaan ka sameeyey koofiddii. Kadib waxaan galay qolkayga oo waan gashaday koofidda. Waxaana bilaabay inaan aqriyo buugga ilaa aan is arkay anigoo u dhididaya si aan caadi ahayn. Waxaan bilaabay inaan maqlo codad ka yeeraya hareerahayga. Waxaan arkay humaagga shakhsiyaad ku sawiran derbiga. Saacaddan waxay ku beegneed abaaro halkii saac habeenimo ee saqdi dhexe. Waxaan dareemay cabsi aad u badan. Buuggii ayaan daboolay, misna koofiddii ayaan iska tuuray. Waxaan go'aansaday inaan seexdo, balse hurdadii way iga iman weyday. Muddo markaan sariirta saarnaa ayaan waxaan maqlay cod qosol ah oo ka yeeraya sariirteeda hoosteeda. Kadib waan argagaxay oo waan booday oo waxaan shiday leerka ama nalka qolka oo waxaan eegay sariirta hoosteeda, balse waxaan arkay shaqsi aad u weyn oo sariirta hoosteeda yaala. Ma aqaan sida aan noqday. Waan ka cararay qolkii oo waxaan aaday qol kale. Meeshaasi ayaan habeenkii iska seexday. Habeenkii wuu dhammaaday, subaxii dambe ayaan soo aaday qolka. Kadib markaan soo galay, waxaan arkay buuggii oo meesha yaala sidaan aniguba ugu tuuray, balse koofiddii ma aanay yaalin. Wuxuu leeyahay ma aqaan meesha ay ku dambeysay koofidaasi, mar dambena maanan arag. Sidoo kale ma joojin inaan aqriyo buugga. Muddo kadib waxaa bilowday in ay igu dhacaan waxyaabo dhibaato badan u geystay nafteyda. Gudaha madaxayga waxaa ka yeeraya codad aan kala joog lahayn. Mugdi aan dhammaad lahayn ayaan galay. Waxaan arkaa sida inaan ahay qof lunsan mararka qaar. Ma aqaan meesha aan joogo. Wuxuu leeyahay mararka qaar waxaan dareemayaa in ay wax ii kaxaynayaan, misna ay i geenayaan meel aad u dheer ama waddamo kale oo aanan aqoon u lahayn. Asxaabtu waxay marar badan igu dhaheen in dhibic iftiin ah ay ishaydu leedahay xilliga habeenkii. Inkastoo aan kadib iska dhaafay inaan aqriyo buugga, haddana arrinka mar weliba waa uu ka sii darayay. Waxaan marar badan dareemayaa ciriiri iyo in neefta ay igu dhegayso, ilaa aan mararka qaar ordo oo aan tago buurta noogu dhow si aan hawo u soo helo. Waxaan jeclaa inaan keligayga ahaado oo ma jecleen meel ay dad badan joogaan. Waxaan bilaabay inaan buuggaasi oo dhan iska dheereeyo. Wuxuu kaloo leeyahay in marka aad buuggani iska dhaafto ama aad gubto, xitaa micnaheedu ma aha in ay arrimihii kaa harayaan ee sidii ayay kuu daba taagnaanayaan. Waxaan bilaabay inaan si joogto ah u aqriyo Qur-aanka Kariimka, waana ku faa'iiday dabcan. Halkaasi ayuu ku gabagabeeyey sheekadiisa. Waxaa jira qisooyin badan oo la mid middan iyo kasii xunba, balse ma aqrin karno oo muuqaalka ayaa aad u sii dheeraanaya. Waxaan rajeynayaa in qof kasta oo idin ka mid ah oo arkaa qisadan iyo kuwa la mid ahba in uusan u dhowaan buuggan. Dhibaato aad la kulanto inaad ka baxdo ama horumar aad rabto inaad gaadho kuma gaarsiinayo inaad kaalmaysato jin iyo wixii la mid ahba. Kan keliya ee wax kuu tari karaa waa Allah subxaana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu. Alle ku kalsoonow, dhibaatada asaga ayaa kaa dulqaadi kara, dheefna kugu bedeli kara, horumarka aad rabtana ku gaarsiin kara. Ka digtoonow inaad aaminto ama aad adeegsato buuggan iyo fikradaha la midka ahba, sababtoo ah dhibaatada aad ku jirto kuwa ka daran kana xun ayay ku horseedayaan. Muuqaalkan la wadaag dhammaan asxaabta aad la jeceshahay oo ugu dig khatarta buuggan iyo inta la midka ahba. Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalkan. Soo dhowow haddii aad nagu cusub tahay oo kusoo biir kanalka. Hana ilaabin inaad like garayso lana wadaagto asxaabtaada, fikirkaagana noogula wadaagto qaybta hoose ee commentiska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaano Allah, waa inoo yimi muuqaalka kan xiga.